Asalaamu calaykum daawada meel walbood adduunyada ka joogta, jimco wanaagsan. Adduunyada waxaan shaki ka taagnayn inuu isbeddel qoto dheer uu ku socdo, isla markaana ay iska beddelayso wejigii waagi hore ee ahayd, gaar ahaan marka aad fiirisid dhinaca siyaasadda. Galbeedka oo waagi hore sheegan jiray ilbaxnimo, dimuqraadiyad, xuquuqul insaan, oo dhimrinta dadka, taakulada dadka tabarta yar iyo taageeridda dowladaha dimuqraadiga iyo kasoo horjeesashada kuwa dulmiga iyo gaboodfallada sameeya, ayaad u malaysaa hadda taasi inay isku beddelayso nin walboo naftaa nebiyo ummadda, oo ay ka dhigan tahay ninkii xoog leh ayay xaajo u toostaa, dhanka kalentana qofkii maskiina adduunyada wax taariikha ama hadda nasiiba oo uu ku yeelan kara ma jirto. Haddaba mawduuceenna maanta aan ka hadlayno oo jimco ayaa waxa uu ku saabsan yahay fahamka qotada dheer ee taariikhda iyo isbeddelka caalamiga ah. Ibnu Khalduun iyo Haeckel waa laba taariikhyahan, sidoo kalentana waxay ka hadlaan cilmiga bulshada ama waxa loo yaqaano sociologyga. Waxay ku heshiiyeen in taariikhda aadanaha ay tahay webi socda oo dhacdooyin iyo marxalado kala duwan leh, kaasoo ay sameeyaan shuruuc iyo dhacdooyin taariikhi ah oo kala qaybiya, kuwaasoo Ibnu Khalduun uu ugu yeeray wareegga nolosha bulshada ee u dhexeeya reer miyiga iyo reer magaalka, halka Hegel uu u arko in maskaxda iyo nafta ay u ooman yihiin xorriyad, mishiinka waddada taariikhdana uu yahay xorriyaddaasi. Maanta iyadoo dunidu ay la daalaadhacaysa duruufo isbeddelaya oo aad u badan, su-aashu waxay tahay: halkee baan kaga jirnaa webigan taariikhda ah ee socda ama qulqulaya? Ma waxaan ku jirnaa marxalada cusub oo samaysmaysa, mise taariikhda weli ma dhammaan wareegeedii koobaadba, si markaasi loo kala saaro marxaladda dhammaatay iyo mudda cusub ee bilaabanaysa? Waxaa muuqata calaamado badan oo tilmaamaya in wakhtigii taariikhiga ahaa uu isbeddelayo, islamarkaana isbeddello waaweyn ay ka dhacayaan gobolka markaan ka hadlayna Bariga Dhexe, adduunyada inteeda kale iyo guud ahaan dunida oo dhan. Xilligani wuxuu u egyahay kii ka horreeyey dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii, oo uu ka dhashay nidaam caalami ah oo ay hagayaan saddex hay-adood, hay-adahaas oo kale ah Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka, iyadoo talada ay gacanta u gashay quwado cusub oo uu Maraykanku hormuud ka yahay kana dhashay dagaalkaasi, taasoo noqotay hormuudka nidaamka cusub ee adduunka, garabna uma noqotay dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha waa Maraykanka. Laakiinse hadda Maraykanka, kaasoo muddo nus qarni ka badan ahaa hogaamiyaha nidaamka adduunka ee labada weji lahaa, ama waxaa loo yaqaano bipolar ama unipolar, wuxuu ku jiraa hoos u dhac weyn. Waxaa kor u sii kacaya quwadaha kale sida Jaynaha, Ruushka iyo Indiya. Arrinta ugu khatarta badan waa in hoos u dhaca Maraykanka uusan ka turjumaynin oo keliya tartanka dibadda kaga imaanaya, balse uu jiro isbeddel gudaha ah oo ka dhaxaloosan dhaqanka reer galbeedka iyo Maraykanka naftigiisa, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay in galbeedkii ayaga ay isku soo jeesteen, waxay aaminsanaayeenna ay wadi waayeen wax ka badan 50 sano. Waxaa soo baxay dhaqadhaqaaq la yidhaahda iftiinka madow ama Black Enlightenment, oo uu hormuud u yahay nin la yidhaahdo Curtis Yarvin. Dhaqdhaqaaqani wuxuu lidi ku yahay qiyamka casriga ah ee reer galbeedka sida xorriyadda, sinaanta, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, oo marka hore inta galbeedka ay aad u sheegan jireen in ay aad u difaacayaan. Fikradaha iftiinka madow maanta ma aha kuwo keliya ku kooban boloogyada, ee waxay noqdeen siyaasadda dhabta ah ee ka muuqata xaqiiqda, sida dagaalka Gaza oo noqday mid ka mid a dagaalada ugu xun ee taariikhda casriga, una muuqday inuu burburinayo dhammaan xeerarkii iyo qiyamkii aadanaha, galbeedkana ay sheegan jireen inay difaacayaan. Weerarkii loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ee dhaqdhaqaaqa Xamaas uu qaaday 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023 iyo jawaabihii ka dhashay waxay ka shifeen in qiyamkii reer galbeedka ee xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta aysan jirin marka la eego dhibta dhacaysa. Intaa waxaa dheer, kor u kaca Trump iyo suuragalnimada in kooxda Trumpka cusub ee la baxday MAGA inay mar kale hogaamiyaan Maraykanka, waxayna astaan u tahay waddanka inuu diyaar u yahay inuu dhabarka u jeediyo qiyamkii uu horay u aaminsanaa oo ay sheegi jireen inay hogaaminayaan. Tusaale ahaan, maamulka Trump wuxuu ku wajahnaa xasaradda dhaqaale ee caalamka iyagoo kor u qaaday canshuurta badeecadaha, gaar ahaan kuwa Shiinaha oo ah dalka ugu weyn ee wax dhoofiya dunida oo dhan marka aad fiirisid.
Chineska adduunyada waxyaabaha ay u dhoofiyaan markii la isku dardaro waxay gaaraysaa lacag dhan 3.5 trilyan sanadkii, halka Maraykanka taas beddelkeeda markii la barbar dhigo waddankaasi Jinaha uu ku jiro hoos u dhac gaaraya 295 bilyan oo dollar. Dhammaan arrintani waxay muujinaysaa in isbeddel weyn inuu soo socdo dhaqaale ahaan. Shiinuhu waxa uu qaadayaa waddadii uu Maraykanka maray kadib dagaalkii labaad ee adduunka si uu u noqdo hogaamiye caalami ah. Dhaqaalaha ayaa ahaa aasaaska quwadnimada ama awoodda waddankaasi Maraykanka uu leeyahay, wuxuuna noqon karaa isla sababta uu Shiinaha hadda u noqon karo hogaamiyaha cusub ee nidaamka cusub ee adduunka horseedka noqon kara. Waxaa kaloo jira calaamado kale oo muujinaya isbeddelka: tartanka tiknolojiyadda, dagaallo aan xad lahayn sida kuwa Ukraine, Suudaan iyo Gaza, iyo samaysanka isbahaysiye cusub sida Shanghai Cooperation Organization iyo BRICS oo hadda matalaya 37% dhaqaalaha caalamka. Laakiin waxa ugu khatarsan isbeddelkani waa inuu wato fikrad sal u ah dunidii qiyamka casriga ahayd ee siyaasadeed mid meesha ka saaraysa. Waxay meesha ka saaraysaa qarannimada, xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxa isi soo taraya codad sheegaya in qiyamkani oo dhan aysan hadda waxba taraynin, isla markaana adduunka uu u baahan yahay nidaam cusub oo aan wax dana ka lahayn qiyamka bini'aadanimada, balse ku salaysan dan iyo faa'iido oo keliya, taasoo ka dhigan: maxaan kaa faa'iidayaa, maxaad se adiga iga faa'iidaysaa? Haddii labadeenna aan wax kala faa'iidi waynana, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in birta la asli doono oo aan xoog ku kala bixi doono, oo marka taas micnaheeda uu noqonayo ciddii xoog leh inay adduunyada maamulaysa, iyadoon haba yaraatee u dhimrin doonin kuwa laga xooga badan yahay si walba oo ay nugul yihiin. Gebagabada ama gunaanadka maqaalkani waxa uu dagaalka dhaqaalaha ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha noqon karaa bilowga isbeddel weyn oo nidaamka caalamiga ku yimaada, taasoo laga yaabo inay qaadato 10 ilaa 20 sano si ay si buuxda ugu horgasho. Haddana waxaa u malaysaa in Madaxweyne Trump uu u tafaxaytay sidii arrintaasi uu u hirgelin lahaa, isagoo hadda bilaabay inuu ka tillaabsado wax walba oo qiyam ahaa oo Maraykanka waagii hore inta ay kusoo gaban jireen ama ay sheegi jireen inay difaacayaan, sida xorriyadda, ka hortagga diktaatoriyada, xuquuqul insaanka, dadka laga tirada badan yahay, haweenka, galbeedka oo ay difaaci jireen, isagoo sheegay in waxaas oo dhan ay iska soo gebagabayn doonaan, haddana ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonaan, shaati walbana ay u gashan doonaan haddii ay yihiin Maraykan, sidii ay Chines meel isaga saari lahaayeen. Tani waa waqti u eg sanadkii ka horreeyey sanadkii 1945-tii, laakiin dunida maanta waxay u muuqataa mid aad uga qallafsan sidii ay marka hore ahayd, halkaasoo qiyamka aadanaha uu u muuqdo kuwa dabacsan ama kuwa sii baaba'aya, iyadoo ay kor u kacayaan mabaadi'da shuuciyada cusub, qarannimada xagjirka ah iyo u hoggaansanaanta xoogga iyo danaha oo keliya, meeshana ka saaraysa tii la aaminsanaa 50-ka sano ee lasoo dhaafay oo galbeedka ay buunbuunin jireen. Daawadow, adiga maxay kula tahay? Adduunyada xaggee u sii socotaa? Cid walba danteeda miyay raacanaysaa, mase wixii waagii hore inta wuhaada ay lagu sheekayn jiray way iska soo gebagaboobeen? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.